Soomaaliya, kaa oo muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale, amni iyo maamul wanaagga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sharcigani waxa uu ka mid yahay tallaabooyin muhiim ah oo dhowr ah ee ay dowladdu u qaadayso si loo xoojiyo maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta, mar ahaantana lagu maamulayo kheyraadka macdanta si hufan, looguna maamulayo si hufan, cadaalad ah, waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, sidoo kalena dhowraya danaha shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato inaan wax yar ka sheego ujeeddooyinka hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in kheyraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeello uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo kheyraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa sarena u qaadayaa dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka, revenue generation. Mudane guddoomiye, macdantan macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan haddii aan wax yar ka sheego, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu Soomaaliya ku manaystay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin macdanta birta ah sida silver, copper, platinum iyo lithium. Sidoo kale waxa uu dalkeenu hodan ku yahay macdinta dhalaasha, macdanta la warshadeeyo, macdanta tamarta leh sida uraniumka iyo dhuxusha, macdanta wax soo saarka beeraha iyo macdanta loo adeegsado dhismaha. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, nasiib darro muddo dheer dalkeenu ma aanu helin sharci casri ah oo hagaya sida loo maamulo macdantaas, taa oo keentay in fursado badan ay lumiyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sharciga jira ee hadda lagu maamulo macdanta Soomaaliya waa kii la sameeyey 1984-kii, xilli dalkeenu lahaa daruufo siyaasadeed iyo dhaqaale oo gebi ahaanba ka duwan kuwa maanta jira. Wakhtigaas uu dalku lahaa dowlad dhexe, balse hadda uu dalku qaatay nidaamka federaalka. Waxaa maanta ku noolnahay wakhti cusub, new era, oo ay Soomaaliya dib u dhisayso hay'adaheeda dawliga, islamarkaana ay dunida u soo jeedo maalgashi cusub. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqday inaan cusboonaysiino sharciga si uu u noqdo mid waafaqsan dastuurka, nidaamka federaalka iyo heerarka caalamiga ah ee maamulo kheyraadka macdanta. Hindise sharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob wuxuu dhigayaa nidaam lagu caddaynayo lahaanshaha rukhsadaha iyo maamulka macdanta, nidaam bixinaya shatiyada baarista, saameynta qodista iyo soo saarista macaadinta.
Wasiir, wax raalli ahow, waxba lama maqlo safkaas, fadlan idinkoo mahadsan. Sheeko badan baa jirtay, raalli noqda.
Soo saarista macdinta kala duwan ee dalkeena ku jira, nidaam lagu xadidayo masuq maasuqa iyo isqabqabsiga, islamarkaana laga hortegayo macaadinta sharci darrada ah ama macdimaysiga sharci darrada ah, illegal mining, nidaam lagu abuurayo daahfurnaan iyo kalsooni u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maalgashadayaasha iyo bulshada inteeda kale. Diyaarinta sharcigan, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan Waxaa lagu diyaariyey si wadatashi ballaadhan ah oo ay ka qayb qaateen wasaaradaha federaalka ay qusayso, dowlad goboleedyada, khubro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah, iyo bulshada rayidka ee lugta ku leh arrimaha deegaanka iyo horumarinta khayraadka. Ujeedka waxa uu yahay in la helo sharci mideeya dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in maamulka khayraadka uu noqdo mid si cadaalad ah u qaybsan. Gunaanudkii iyo gabagabadii, mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu furo u yahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo mustaqbal ifaya oo ay Soomaaliya si sharaf leh uga faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan macdinta. Sidaa aaweed, anigoo ku hadlaya magacayga, kan Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay qiimeeyaan, ka doodaan, isla markaana ansixiyaan hindise sharciyeedka kan, iyaga oo ka gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, si uu u noqdo mid u adeegaya ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah barakeeyo golaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.